Udududu. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Aad baan idiin salaamahayaa. Caawa waxbaa iska daba dhacay, waxbaa iska daba dhacay. Waan xanuunsanaynay baryahan, goos baa layga haye. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raali ahaada. Wax yar baan rabaa inaan idila yar dhegaysataan arrinkaa. Bal caawa waxaasaa isoo geliyey. Yah, caawa bal arrinkaa horta ila dhegaysta. Bal caawa dad baan ku dheganahay. Sug, ereyga muxuu ah?
Madaxda had aadayn, madaxda ka daahay, daliisha ka daa. Maxaad ku haysatay Inasan Gubshalay?
Inasan Gub waxaan ku haystay isbeddel ma ahayn. Inasan Gub waa gabadh Ku
Isbeddel baad ku haysatay.
Caawa admiraayalkii wuxuu noqday nin dadka dila, nin dadka dila buu noqday oo xirxira.
dheeraatay intaanay samaysaaba ku xeel dheeraatay, laakiin anigu isbeddelka maanta doorashadaan ka hadlayaa, sax.
Doorashada aad ka hadlaysa yaa rabtay kuwii wantiina soo baxa adiga?
Sooma maqashiin horta?
Waxaan rabay inuu hogaamiye cusub uu soo baxo.
Hogaamiye cusub ay rabtay kuma ahaatee.
Nin loodiye ma laga waayo meesha baasha waa bariiska baastayna loogu bedelaan rabay baa kuuri saaxib, xaqna waan u leeyahay. Haddaad qabiil adigu taageertay, anu waan caddaysay, waana recording.
Haddii Haddii in Cumar Cusmaan in laga qaado, adigu ku reerkiina qoys ahaan ku taageertay inuu soo baxo baad rabtay, soo mahayn?
May.
Intaa ma rabtay hadalkaaga caddee, nin raga waa tahay.
Maana rabinay raggii baasha iyaguna kaadida usoo cabay ee isaga uga horreeyay baan rabay inay soo baxeen, saaxib.
Iyo codka intaas iga noqday.
Sheeg kuma ahaa.
Markuu isagu badda haystay odaygu ee uu ninkii jawxo ama ogaadeen iyo u dagaalamo uu jeelka dhigayay, raggii ilaa iyo hadda dhagaha hayay baan rabay inay soo baxaan, saaxib, haddaan adigu sidaada u wada hadalno.
Aad baan idiin salaamay, aad aad. Waxaa la dhahay waa la iska qoraa. Hadalkaasi wuxuu ahaa Midnimo ayaa leh oo aad dadka ugu boorin jiray inaynu midowno, soo ma aha? Maanta wuxuu leeyahay admiraayalku markuu badda haystay dadka wuu xirxiri jiray qofkii jooxa sheegta. Waxaa la yidhi waa lagu digtaa ruux hadduu ku darnaan jiray. Anigu weligay madaxda weligay ma caayin, laakiin isbeddel inaan rabno waan sheegi jira. Anu ilaa haddana waan taaganahay, isbeddel baanu rabnaa waan leeyahay, soo maadan garanin? Laakiin maanta anaa idiin sheegaya, bahashan qabyaaladu meel bay kaala dusaysaa haddaan layska karin. Bahasha qabyaaladu waan ku soo celinayaa mar kale, haddaadan maqlin ii sheega. Bahashu meel bay kaaga dusinaysaa in lamaadeeraya. Waxa weeyaan caawa Midnimo Ayaanle oo ina dhihi jiray markii la yidhi admiraayalkii baa la sheegay, hadda wuxuu ina dhihi jiray waxaynu la midoobaynaa Cabdi Iley, aynu dadka kala hoos baxno. Caawa wuxuu yidhi admiraal Maxamed Cumar Cismaan markuu qaybta badda haystay wuxuu sameeyey dadka uu jooxa ku abtirsado wuu xidhxidhi jiray. Hadalkaasi wuu qoran yahay in adeer ma ku soo celiya aad dhegaysatiine. Haye, sugay, sugay, suga. Caawa waxbaa taagan bahashu inay qabaaladu
Inuu hogaamiye cusub uu soo baxo.
Hogaamiye cusub ay rabtay kuma ahaatee.
Nin loodiye ma laga waayo meesha baasha waa bariiska baastayna loogu bedelaan rabay baa kuuri saaxib, xaqna waan u leeyahay. Haddaad qabiil adigu taageertay, anu waan caddaysay, waana recording.
Haddii Haddii in Cumar Cusmaan in laga qaado, adigu ku reerkiina qoys ahaan ku taageertay inuu soo baxo baad rabtay, soo mahayn?
May.
Intaa ma rabtay hadalkaaga caddee, nin raga waa tahay.
Maana rabinay raggii baasha iyaguna kaadida usoo cabay ee isaga uga horreeyay baan rabay inay soo baxeen, saaxib.
Sheeg kuma ahaa.
Markuu isagu badda haystay odaygu ee uu ninkii jawxo ama ogaadeen iyo u dagaalamo uu jeelka dhigayay, raggii ilaa iyo hadda dhagaha hayay baan rabay inay soo baxaan, saaxib, haddaan adigu sidaada u wada hadalno.
Ma maqashaa dadkuu jeelka markuu ina Cumar Cismaan uu dadka jeelka dhigi jiray Muqdisho markay dowladdii Soomaaliya jirtay? Shalayna waxaad igu haysatay bahashu. Anu waan idiin sheegay bahasha qabyaalada ka haraan idin idhi, principalka taageera. Maanta markii la yidhi Maxamed Cumar Cismaan baa ku soo noqday, waxay noqotay dad badan inay dhahaan bariiska ma doonayno. Oo shalay maxaad igu haysateen markaan lahaa walaalayaal hanalaga bedelo?
Shalay maxaad igu haysateen markaa la hala bedelo bahasha inoo ballaariya? Waa dabaqoodhi. Anu qabiilaysta ma ihi, still waxaan taaganahay hanalaga bedelo bahasha, laakiin waa ninka dhan ee soo qaata midnimo ayaan la weeyaan in adeer waxaa soo qoraya ee leh ma doonayno maaragta ina Cumar Cismaan ee weliba igu qasbi jiray qof uu aaminsan yahay dadka inuu xiri jiray mabda uu hadda haysto. Maad garanaysaan bahasha jaahurnimadaa la diidan yahay, maa layska caddaysto. Aynu midowno, aynu midowno. Horta waxaanam idiin sheegay, dadkaasaa waxay isaga kaa dhigayaan inay jabhadda kaa onlifsan yihiin, waxay isaga kaa dhigayaan inay kaa jabhadaysan yihiin. Weligay anigu sidii unbaan taaganahay. Ka warrama hadda isagana hadda muxuu idin lahaa ilma adeerya? Waad maqlayseen. Waa qofkii aniga shalay igu haystay lahaa waa lagu ceeboobaya, yaan sidaa la odhanin. Bahasha qabyaaladdu inay horta ayna nax lahayn oy halkaa ka dhaadhici anigu waan garanayay. ONLF dadka ku jira inay dadka ku diraan bahal qabyaalada huwan yihiin. Waa af dhan oo ku hadla midnimada on calan weyn, ilaa malaha inaan calan weyn isku soo dejiyo weeyaan. Saad ii rumaysataan waxaan idin leeyahay oo dhan. War bahashaasaa ka wada buuxda. Anigu waaba ka soo horjeeda in hadda la sameeyo wax isbedela kow dheh. War lama dejinaya, waa laysku caddaynayaa. Waa maxaan ugu caddayn waayey? Shalay markii aniga lay haystay lay caynaye waa dabaqoodhi inasanguba ilaahay ka cabso, wuu ii soo qoraa maalin kaste. Waan ku soo celcelinayaa maanta o dhan, dadka ha dhegaystaan. Ina Cumar Cismaan dadka inuu layn jiray, uu xirxiri jiray, afkiina on lafe ha laga maqlo.
Bariiska baastana lagu bedelaan rabay baa kuuri saaxib, xaqna waan u leeyahay. Haddaad qabiil adigu taageertay, anu waan caddaysay, waana recorded.
Haddii in Cumar Cusmaan in laga qaado adu ku reerkiina qoys ahaan ku taageertay inuu soo baxo baad rabtay, soo mahayn?
May.
Intaa ma rabtay hadalkaaga caddee reer baa tahay.
Waana rabinay raggii baasha iyaguna kaadida usoo cabay ee isaga uga horreeyay baan rabay inay soo baxeen saaxib.
Sheeg kuwuu ahaa.
Markuu isagu badda haystay odaygu ee uu ninkii jawxo ama ogaadeen iyo u dagaalamo uu jeelka dhigayay, raggii ilaa iyo hadda dhagaha hayay baan rabay inay soo baxaan saaxib.
Wuxuu rabay raggaan isaga ahayn. Ina Cumar Cusmaan dadka wuxuu ku xiri jiray markuu qaybta badda joogay, dadka wuxuu xirxiri jiray, soo maaha? Dadka oo loo sheegtaa bahasha halkaasay kula gelaysaa haddaan layska ilaalinin, halkaasay kula maraysaa haddaan layska ilaalinin. Anu waaban xanuunsanaa, usuna daa waaban islahaa aynu midowno. Markii dhinac Cumar Cismaan la doortay dhinac bay ka carartay. Waynu midoobaynaa, aynu midownadii. War waa maxay dee? Aawa ragga on lafka ayaan soo qabtaa. Ereygaa maanta wax iga qanciya u baahanahay. Midnimo ayaan le wiilka soo qaataa soo qoray oo mar kasta isoo wici jiray, inaysan gubay aabbaha ha ceebayn, aabbaha kan ha dhihin. Dee ina Cumar Cismaan hadduu dadka xiri jiray maxaad noogu haysaa? Ma maantuu dadka xiray? Ma shalay buu xiri jiray? Jawxo miyay kala qaybsanaanaysaa? 50% baa doortay buu ku leeyahay. Anna marka hore muxuu i lahaa? Eeg, waxaad ku hadlayso in la qorayo ogow. Anu waa isuukay mid baan ku idhi, waa in dhallinyaro meesha la keeno, hoggaanka la bedelo. Intii baad igu haysateen. Maanta wuxuu leeyahay bariis baad na siinaysaan, bariiskii baa naga babatay, waxaan u baahannahay different. Aaway waxaanu ku go'naa jabhadda waxay go'aamisaanu ku go'naaday. Aaway jabhaddaana maabusha madaxda ONLF kama soo horjeesanayno, waxay dhahaan baanu qaadanaynaa. Aaway war bahasha qabyaalad baad ugu jirtiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa saasoo miiran, waa laysoo qabanahayaa, waana daarayaa mar kale, waan ku celcelinayaa. Wax kaloo ma samaynaya, laf intaan soo galo unbaa intaa ku celcelinayaa. Maxaa yeelay shalay adiga ay lahaa ONLF baanahay, waa inaynu midnimo samayno, waa inaynu ummadda isku soo dhaweyno, waa inaynu kan samayno. Aawa isku soo dhaweyntii? Hadda lamaba hubaba inaynu Cumar Samaan la doortay. Rashka waan ku soo qabanaya caawa hadal. Miyaana kuu sheegin inay ku jiraan dad badanoo ONLF oo qabyaaladun ugu jira? Yah, bariis baa nalaga badiyay. Dee hoo bariiskaasaa laysa siinayaa caawe. Ha kaa saarto, bariiskaasaa laysa siinahayaa. Waynu midoobaynaa. Inasanku baa ka soo horjeeda halganka. Weligay anu ma kala jeclaysanin, haddaana ku jira oon leeyahay weli waxaynu u baahannahay dad dhalinyara inayna hogaamiyaan, maskax cusub inayna hogaamiso. Anu ilaa haddaan ku jiraa oona weliba taageersanayn. Laakiin waxaa xun adigoo raadinaya mid qabiilkiina ka dhex raadinaya inaad dhahdo bal qaboojiyaha aanshite, mid qabiilkiina raadinaya inaad maanta dhan ka dhex daydaydo, waxaas waa ceeb. Maxamed Subeer, ciyaarta hala daayo, innagii bay bahashiina dhaafi laadahayo. Wallaahi Maxamed Subeerku waa qosol miiran. Bariiskaasaa la cunayaaye ka waran.
Waryaa, ii soo jiida Midnimo Ayaan la ii soo jiida niman yahooni aan soo qabtee. Cay wuxuu ka gaaray, wuxuu yidhi ina Cumar Cismaan baa markuu badda haystay, yacni ONLF ka soo horjeedo, raggii kaga horreeyay baa la doonaya isaga, maadaama uu ragga xirxiri jiray. Istawu yaa ogaadeen sheekadaasaad ummadda ku dhex maraysaan. Yaad hoggaamin kartiin marka? Ma Soomaali baad hoggaamin kartiin? Qabiil baa idinka wada buuxa, markaasaad madax calanka soo wada xidhanaysaa. Waan idinka nadiifsanahay anuu marka, waan idinka nadiifsanahay anugu. Anu Soomaali inay xukuntaan diyaar u ahay. Ninkii la soo celiyo, anigu waxaan diidanaa uun inuu dadka horena lagu soo celiyo. Laakiin hadda haddii ninkii shalay lahaa midnimo midnimo, haddee bahasha markay reer Cabdulle midnimada ay wataan miyaa midnimo ah? Ya bahashii dhinac marka la soo celiyo ma la diiday? Ya midnimadii ma la diiday? Wallaahi bilaahi, riwaayad baad haysaa. Anu I don't still believe that ina waxay ahayd bahasha la ballaariyo, laga faa'iidaysto, dad cusub lagu soo daro. May mar kalea lagu soo celinaya. Hala dhegaysto in Cumar Ismaan dadka inuu layn jiray, uu xidhxidhi jiray, hala dhegaysto.
Nin loodiye ma laga waayo meesha baasha waa bariiska baastayna lagu bedelaan rabay baa kuuli saaxib, xaqna waan u leeyahay. Haddaad qabiil adigu taageertay, xaq waad caddaysay, waana
In Cumar Cusmaan in laga qaado adigu ku reerkiina qoys ahaan ku taageertay inuu soo baxo baad rabtay, soo maaha?
May.
Intaa ma rabtay hadalkaaga Cadee tahay.
Maana rabinay. Raggii baasha iyaguna kaadida u soo cabay ee isaga uga horreeyay baa rabay inay soo baxeen, saaxib.
Sheeg kuu ahaa.
Markuu isagu badda haystay odaygu ee uu ninkii jawxo ama Ogaadeen iyo u dagaalamo uu jeelka dhigayay, raggii ilaa iyo hadda dhagaha hayay baa rabay inay soo baxaan, saaxib. Haddaan adigu sidaada u wada hadal.
Ma fahmaysiin? Raggii isaga ka horreeyey ee markuu badda ka ahaa madaxda badda uu ahaa, navy-ga uu ahaa, raggii dhagaha soo hayaa la rabaa. In Cumar Ismaa isagu dadku xidhxidhi jiraybe, ONLF buu ka xanaaqi jiray. Waad garateen? Hindaay bahasha horta ma dhegaysateen? Wiila maqasheen? Ninka saale waa Midnimo Ayaan leh. Midnimada dhan wuxuu u qaatay inuu mideeyo, Ogaadeenka Soomaali mideeyo. Maxaa la isugu wiirsan waay? Cumar Dowlada baa lagu yidhi waa lagu digtaa duul hadduu kuu darnaan jiray. Anigoon qabiil aqoonin oo idinle warbahasha inaga bedela, warbahasha inaga bedela baad igala daba gasheen. Waa dabaqoodhiyad, waa kan, waa kan. Calooshana waxaasaa ugu jira, ka waran yaa? Wallaahi bilaahi, sheeke sheekay baratay bahasha. Maxamed Subar dhaafsiiye markaa idin lahaa, soo ma garanaysa? Nuuraa waa idinla dhegaysanaysay. Waxay noqotay inuu Cumar Simaan laga dhigo inuu yahay nin ka soo horjeeda halganka. Waad garateen baan u malaynayaa. Ina Cumar Cusmaan halganku ka soo horjeedaa baa la yidhi. Markuu badda ka tirsanaa dadka wuu xidhxiri jiray, ONLF wuu ka xanaaqi jiray. Dee marka maxaad midnimada iigu haysay? Marka ayaalaan la hadlayaa maanta, waxaan usoo kalageliya inaan caddeeyo inuu bahasha qabiil ka buuxo, inay bahashani qabiil ka tirsan tahay, in laysku orkacsanayo oo waxaan ogaadeenimada laguu sheegaya iska been tahayba, oo nin walba meel kaga hadho. Qabiilku wuu idin diloonaya. Ani 100 jeer baan idiin sheegay, waa uskag. Hoos unbaad usii soconaysaa, hoos unbaad usii soconaysaa. I still believe, aniga meeshii un baan taaganahay. Anigu waxaan weli aaminsanahay in bahasha la ballaariyo, Soomaali weyn la ballaariyo. Waxaa loo soo halgamayay Soomaali maaragtay in laga qaado. Ma ahayn in Ogaadeen keliya dhibka laga qaado, waxay ahayd Soomaali weyn in dhibka laga qaado. Hadal qof baa lasoo qaadanaya. Hadalka waxaa yidhi nin ONLF aada ugu ololeeya. Maalinba mid baa iska soo baxaya, caloosha iska sii daaya bahasha. Waad rafaadsan tihiin, ummaddana waxbaad u sheegaysiin, hoosna waxbaad ka wadiin. Anigu waxaan sheegayaa hadal been kuma hadlo. Waan idiin sheegay maalinta horena, waan idiin sheegay. Idil aad baan kuu salaamaya inaade. Maalinta horena waan idiin sheegay, haddana waan idiin sheegaya. Maalinta hore waxaan idin anu qabiil ma aqaano, bahasha qabiilka ka daaya. Qolyahan kule ONLF baana waanu halgamaynaa, sidaa unbay qabiil ugu dhaqmaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saas unbaa mid kasta Ilaahay u ceebayn doonaa. Maalinba mid baa Ilaahay qashifi doonaa, maalinba mid buu Ilaahay qashifi doonaa, maalinba mid buu Ilaahay maaragtay uu ka soo saari doonaa runta. Soomaadan garanin? Idinkagama harayo. Maxaad shalay toole midnimada ugu ordaysay? Maanta markii la dhahaa ina Cusma baa soo noqonay, midnimadii micirkay ka baxday. Shalay waxaad igu leedayd ilaahumuu 100 sano sii jooga, isagaayna maamulo. Aye, bahasha waan idin sheegay, fogeeyaan idin yidhi, fogeeya, fogeeya, fogeeya.
Waxaas inaa looga dhaadhacayo waan garanayay. Qabiil inaa hoos usii gaargaaraysin waan garanayay. Anu qabiil ma aqaano, mana kala jecli ummadda Soomaalina. Weli waa waxaan u leeyahay, anigu aan u leeyahay hala ballaariyo bahasha. Ani maanaa ka sii daaya hadda ninkan Midnimo ONLF waa meel dhanoo ONLF nin dhanoo u ololeeya weeyaan. Wuxuu ku leeyahay 50% baa diidan ina Cumar Cismaan inuu soo noqdo oo jabhadda ah. Haddaanu jabhadda nahay buu ku leeyahay 20 sanuuna haystaa. Oo ani maxaad igu haysatay? Maxaad aniga igu haysatay? War saasaa wada tihiin, qabiil baa idin wada gogooyay. Maxamed oo ilka casooynaadeer, waxbaha meel ha kaga dhicin. Hal qof buu ahaa, hal qof oo xubina weeyaan. Maxaad marka miyaa lala xisaabtamaya? Hoo bariiska baasta la cuni maayo. Jecliyaa markuu Ilaahay runta kusoo qaqashifo, jecliyaa markuu bannaanka ku keeno. Bannaankaa laydin soo dhigayaa bannaanka. Dhagaysta si fiican, ku celi haddana. Maxaa tiri idhaahde? Ina Cumar Cusmaan muxuu ahaa?
In Cumar Cismaan in laga qaado adigu ku reerkiina qoys ahaan ku taageertay inuu soo baxo baad rabtay, soo mahayn?
May.
Intaa ma rabtay hadalkaaga
Raggii baasha iyaguna kaadida usoo cabay ee isaga uga horreeyay baa rabay inay soo baxeen, saaxib.
Sheeg kumuu ahaa?
Markuu isagu badda haystay odaygu ee uu ninkii Jawxo ama Ogaadeen iyo u dagaalamo uu jeelka dhigayay raggii.
Ina Cumar Cismaan dambiiluu noqday. Arino inuu dadka jeel ka dhigo. Why didn't you tell me that? Inuu ina Cumar Cismaan dadka xirxiri jiray maxaad u sheegi weydeen? Ya yaa soo qabtaa caawa nooga sheekeynaya taariikhdii ina Cumar Cismaan? Yaa ha biqlayso hoo bariiska. Yaa inooga sheekeynaya caawa marka? Yaan soo qabtaayo caawa inooga sheekeynaya halgamaa Maxamed Cumar Cismaan iyo markii uu dadka layn jiray, uu xirxiri jiray? Yaa inooga sheekeynaya? Qofkee onlifo soo qabsanaya caawa? Walaalo, intaas ba iga yahay. Waa inaan aan fiiriyo bal, waa inaan hagaajiyo. Iga raali ahaada, soundskan aadayaa bal inaan innaba dheerayn kara speakerada. Aan speakerada 100 geeya bal, isuga bal. Waayahay, levels. Wallahi caawa, wallahi 100kii buu taagan yahay, 100kii buu taagan yahay. Ina adeer, waa bahalkaa iska cod yar. Sa waxaa garata maaha, waa bam haddana bam ee dhahday. Yaa sidaas aanu idin aqaanaa dee. Qabiil baad ku dhaqantay, anu kuma dhaqmo. Waan garab istaagay anu markay ugu horeysay ee Dulmidid xataa ay ku bilaabatay kacdoonka Jidwaaq. Anu qabiil ma aqaano, intii taqaanaa taqaana way suukay mid hala bedelaan leeyahay, anigu kuma qanacsani. Sa waxaa garata maaha. Haddana weligay ma caayinin madaxa oo ma oran dadku soo dili jiray, sidan buu samayn jiray, wuu xirxiri jiray. Markaan iska waayo midnimadii la ololeynayay, maxaa ku dhacay? Maxamed may jiro, waad ku jirta in adeer waxay soo dira ma jira, maanaa afkiina ka sii daayay. Halkaasay nacnaclaysaa, moogtahay. Jacfaro suldaankii waxaa soo galaya maanta uba ku tufaya dee. Bahasha waa bahasha naga soo baandheeya dee in adeer. Bahasha way cabdilaysan tahay, hala baandheeyo bahashan cabdilaysan iska soo baandheeya bal. Maxamed Subeero bal wuxuu kusoo heshiiya. I love. Waxaa la yidhi waa lagu digtaa ruux hadduu ku darnaan jiray. Wallaahi inta jeeruu ninkaas isoo wacay uu igu yidhi, "Aabbaha baad ceebeynaysaa ina Sangubay, aabbaha madaxda inaad ka hadashid maaha." Ina Cumar Cusmaan wuxuuna sii haysanayaa 20 sanoo dambe. Caawa markii laga dhabeeyey wuxuu ku leeyahay waaba qaatilba ina Cumar Cusmaan, waaba xidhaaba dadkuu xidhi jiray berigii hore. Maad fahanteen? War bahasha qabiilka ka fogaada. Haddaad doonaysaan inaynu xorowno, bahashan qabiilka iska tuura oo ninna yuuna nin kale ku taageerin bahal qabiil ah. Anu waan idiin sheegay inaan idinka onolafsanahay, waa hore aan idiin sheegay. Yah, anu ma keenin bal soo qabo. Maadaan ku soo qabtaa may jiro. Hadalkaa naga dhaadhacsiiyo inaan ku soo qabo shaki kuma jire. Beenta aan yar dhegaysanay sugayaa, beenta aynu yar dhegaysanay reer Maxamed Subeereynta yaa aynu yar mirqaanay suga bal. Walaa caawisaan u qoslay keligay. Waxaa idhi musuq maasuqa iyo qofka aan ahayn musuq maasuq oo dhan Ilaahay baa qashifaya. Qofka qabyaaladda waan ku digan mehe, waan kusii digan.
Bal muxuu igu haystay? Inaadeer afku doonu ka hadla, anu isagaan haystaa, isagaan haystaa baan ku idhi. Waxba bahasha yaan laysku soo qurqurxinin, waxba yaan gadaal inta layskala hadlo hore horena waxba laysku odna. Qabyaaladda aynu iska dayno, bahasha qabyaaladda ha la daayo, Cabdilaynta inaga daaya bahasha laysku orkacsanayo laleeyahay midnimada ha layska daayo. Waa isugu kaamid raggu kii la doorta. Anu waxaaban taaganahay hala bedelo, rag cusub, dhalinyaro cusub baynu haysanaayo, hala keeno. Anuu weli ma taageersanin mowqifka, laakiin bahashanaad ka sasaysaan ee marka horena midnimada la raadinaya ee gaba Cabdila inoo geeya dee, hala shidaalaysto. War qof kasta saas weeyaan. Ani waan idiin sheegay, inta badan dadka ONLF ku jira waa dad dadka halganka dadka ku dira, waa dad qabiil uu ka buuxo. Laba eray haddaad isdhaafsataan qabiil bay dhex gelayaan. Maalmo waxaa lagu jiraa farxadeed, waxaa laynoo soo sii daayay. Waa run baan sheegayaa, run. Bahashan qabiilka ka hara, bahashan qabiilka ka hara. Qofka markaa taageeraysa ku taageer principle. Markii hore la keenina la lahaa waxbaa la bedelayaa oo shanqar kalaa socotay, ma og tahay? Markii maanta la yidhi waxaa lasoo istaagay ninku 20 sanuuna haystaa, ina Cumar Cismaan 20 sanuuna haystay, ha naga tago. Oo imisaanu sidaa lahayn? 50% baa rabtaa la yidhi. Dee imisaanu saa annagu idin lahayn? Anu imisaan sidaa idin lahaa? Imisaan lahaa warbahasha soo kordhiya, warbahasha ummadda kale ku dara, warbahasha inoo ballaariya, oo laygu haystay? Yaa calankii baan soo qaadanayaa. Aawa calankii ONLF horta? Halay aaminay, ilaan waa lays aaminahayaa bahashiya. Ma ku celiyaa mar kale? Bal aan aragne ina Cumar Cismaan inuu dadka xirxiri jira, maynaa ogeyna, aynu aragno.
Baastayna loogu bedelaan rabay baa kuuri saaxib, xaqna waan u leeyahay.
Baastuu rabo wiilka baasto.
Waad caddaysay, waana recorded.
In Cumar Cusmaan in laga qaado adu ku reerkiina qoys ahaan ku taageertay inuu soo baxo baad rabtay, soo mahayn?
May.
Intaa uma rabtay, hadalkaaga
Waana rabinay raggii baasha iyaguna kaadida usoo cabay ee isaga uga horreeyay baan rabay inay soo baxeen, saaxib.
Sheeg kuma ahaa.
Markuu isagu badda haystay odaygu ee uu ninkii Jawxo ama Ogaadeen iyo u dagaalamo uu jeelka dhigayay, raggii ilaa iyo hadda dhagaha hayay baan rabay inay soo baxaan, saaxib.
Ah, waryaahe, inuu jeel dad dhigi jiray maan ogeyn. Maxaad noogu sheegi weydeen? Yaa maxaad u sheegi weydeen inuu jeel dal dhigi jiray? Maantay soo baxaysaa miya? Odaygu inuu maanta baasto u baahana miya? Maanta baastaa loo baahan yahay, soo maaha? Maanta baastaynu rabnaa, soo maaha? Shalay baastaynu rabnaa, baasto. Dhegaysta, bahasha naga daaya niiqniiqda iyo qabyaaladad hoosta ku wada wadataan.
Jawxo ama Ogaadeen iyo u dagaalamo uu jeelka dhigayay, raggii ilaa iyo hadda dhagaha hayay baan rabay inay soo
Raggii dhagaha hayay.
Sheeg kuma ahaa.
Markuu isagu badda haystay odaygu ee uu ninkii Jawxo ama Ogaadeen iyo u dagaalamo uu jeelka dhigayay, raggii rabay inuu hogaamiye cusub uu soo baxo.
Hogaamiye cusub ay rabtay kuma ahaadee.
Ee nin loodiye ma laga waayo meesha baasha waa bariiska baastayna loogu bedelaan rabay baa kuuri saaxib, xaqna waan u leeyahay. Haddaad qabiil adigu taageertay, waad caddaysay, waana recorded.
In Cumar Cusmaan in laga qaado adu ku reerkiina qoys ahaan ku taageertay inuu soo baxo baad rabtay, soo mahayn? Intaa uma rabtay, hadalkaaga
Waana rabinay raggii baasha iyaguna kaadida usoo cabay ee isaga uga horreeyay baan rabay inay soo baxeen, saaxib.
Sheeg kuma ahaa.
Markuu isagu badda haystay odaygu ee uu ninkii Jawxo ama Ogaadeen iyo u dagaalamo uu jeelka dhigayay, raggii ilaa iyo hadda dhagaha hayay baan rabay inay soo baxaan, saaxib. Haddaan adigu wada hadalno.
Maad fahanteen in adeer anu ma ogeyn inuu dadka ku xirxiri jiray markuu Xamar joogay. Dee 20 sano nin dadka xirxiri jiray maxaad inoogu dhiibteen? Yaa arrinkaasi mayna qalad hayn? Waa nin dhanoo word xirta weeyaan oo soo gala oo u ololeeya midnimada, oo u ololeeya dadka sida laysugu keeni lahaa, oo 100 jeer igu haystay Negisan Gub. Waxa weeyaan madaxda ka har. Weligay maba caayinoo ma oran madax baa xirxirtay. Waaban difaacaaba marka la yidhaahdo madaxda iyo Cabdiiley baa isku og oo isla xir. Waan ugu dhaartaa dadka inayna shaqo isku lahayn. Waxyaabahaasoo miiran weeyaan. Riwaayadaasaa socotee. Hoo bariiska, hoo bariiska, there's no pasta. Waan idiin sheegay anigu, bahasha qabyaaladda waa lagu jiraa.
Bahasha qabyaaladda waa layska badiyaa. ONLF dadka ku jiro dhan qabyaaladda bay ka hadlaan. Been yaa laysu sheegin ee nin walbo xeradaada oodo yaan been laysu sheegin. Midnimadii uu shalay rabay maanta muxuu u rabi waayey? Waxaa ka maqan dadka meesha isugu yimid maree Dhagax Buur oo dhan bay ahaayeen ee doorta waa may. Dad badan baa isu yimid oo yidhi sidan bay dantu inoogu jirtaa. Ergadii socotay oo dhan Dhagax Buur kamayna soconin. Haha, calankaan soo xiranayaa si lay aaminaya, calankaan soo xiranayaa. Waa howlo howlaa jira, waxyaabo aynaa ogeyn baa jiray. Ani waan idiin sheegayay, qabiil baa jira, dadka qabiil baa lagu rogaa. Markay kula hadlayaan wejiga munaafiqa Ilaahay baa soo bixiya. Munaafiqa wuu soo baxayaa, munaafiq kuma jiraya meeshan, isagaa bannaanka isgeenaya. Bilaa caleeg calanka waan soo qaadanayaa, isugda idinkana. Waxa weeyaan bahasha qabyaaladaynu iska ilaalino, aynu u dhaqanno ilma adeerayaal. Waddankani nin wax bartay nin kale bahasha maxaa ku salliday? Bahashan aynu iska yarayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynaa meel la aadaynin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Jacfarow, balaha waa laydinka hoos guuray. Yaa bariiskii baa laydin siiyey, no more basto. Markaa midnimada anigu weli waan ka soo horjeedaa in waxay ahayd dad cusub meesha laynoo doorto, wayse noqon weyday. Laakiin waxaan idiin sheegayaa yaan ONLF laysaga kindhigin. Dadka waxaa jira in badan oo qabiil buuxiyey, in badan oo rabo inay war waxba noqon mayno. Anu habeen dhoweedna waan dhahay, war inta hal qof oo Soomaali ee cadaalad dara hayso innagana way ina haynaysaa. War inta Ilaahay wuxuu inooga hoos qaadi lahaa Cabdi Iley waa dembigeennii oo lasoo ururiyey. War dadka Cabdi Iley kusoo dhawaysanaya qabiil ama ina Cumar Cusmaan qabiil kusoo dhawaysanaya, meelna ma gaarayno, sidaa un baynu ahaanaynaa. Ta adeertinimo iyo waxa laysku tari waa meesheeda. Laakiin ilma adeerayaal, markaynu wax dooranayno ama aynu qof difaacayno, aynu u difaacno ilma adeerayaalow inuu qofkani uu danta ummadda ka hadlayo. Aynu u difaacno qofkani inuu yahay qof dantii innaga aynu lahayn bulshada Soomaaliyeed, yah aynu sidaa u difaacno. Soo waxa garata maaha. Marka maanta dad baa iska jaahuuraysan, dad baa iska bariisaysan, dad baa raba inay iska baasaystaan, waa laga soo dhex galay. Midnimo ayaa lo inaadeer intaad i aflagaadaysay badnayda inaadeer maxaad ka rabtaa madaxda? Maanta waxaad maraysaa inaad in Cumar Cusmaan caydo ood maaragtay aad ka dhigto nin dadka maaragtay kasoo horjeeda danta ummadiisa. Aad tiraad mar dhano sangu baad dhahaysaa heestii calanka muuna samaynin. Intaas leedahay bariiska ka carar. Yaa anamaa dhahdaa heestii calankana talo hadda ma sii sheegaa. War yaa heesaha calanka aabbahay baa sameeyey. Yaa hadha waad nagu qabsanaysaane. Wallaahi intaan heegeysan lahaa buu yidhi, waan jaahuuraysanayaa, intaan heegeysan lahaa waan jaahuuraysanayaa. War ninku dilaya qabiil ha ku difaacin, nin meel xun ku wadana qabiil ha ku difaacin. Cabdi Iley waa masiibada aynu isku jirno, waa qalbigan daacad aynaan ka ahayn. Ma jirto Ilaahay ummad uu 100 sane gumaysi dul dhigay. Wuxuu gumaysiga inoo dhex dhigay waa qalbigeenna ayaan daacad ahayn. Dadka markaad la joogtaana af baad ku hadlaysaa, markaad qabiilka intaada yar la joogtana af baad kula hadlaysaa. Waa waxa halkaa ina dhigay. Wallaahi oo bilaahi inta qabiilka uu sidaa yahay waa layna wada gumaysanuun. Bartaa un baynu fadhinaynaa, bartaa un baynu sidaa u ahaanaynaa. Inta hal qabiil ilaahumuu qabiilka ugu yar ahaado ee waddankaa degta dhibaato lala rabo, bartaa un baynu fadhinaynaa. Yaa bartaa un baa la fadhinayaa. Dhibka ummadda ha laga daayo, laba wajiilanimada ummadda ha laga daayo. Marna aad halkan ka saxaysaan, marna halkan ka saxaysaan oo la inaad ONLF jeclaato niyadda ha kaaga jirto. Uma jecli ONLF dadka ku jira, uma jecli. Waxaan u jeclahay wiilasha ku dhintay, kuwaasaan ummadda ugu jecelahay. Wax dhibana ma jecli, inaan saxana waan jecelahay. Ilaa haddaan leeyahay bahasha waxay ku yidhi, wuxuu yidhi maanta waaba mar kalean kusoo celiya, waaba xadiisa, sug xadiiska dhegaysta.
Nin loodiye ma laga waayo meesha baasha waa bariiska baastayna loogu bedelaan rabay baa kuuri saaxib, xaqna waan u leeyahay.
Haa, baastuu rabaa baasto.
Waad caddaysay waana recording.
In Cumar Cusmaan in laga qaado adigu ku reerkiina qoys ahaan ku taageertay inuu soo baxo baad rabtay, soo mahayn?
May.
Intaa uma rabtay hadalkaaga
Waana rabinay raggii baasha iyaguna kaadida usoo cabay
Maqashaan markuu isagu badda haystay ee ninkii jooxaa ama Ogaadeen u dagaalama uu xidhayay, raggii markaa jooxa ku jiray baa la rabaa. That makes me think who that might be. Yeah, kaasi kumuu ahaa dee marka? Markaasi kumuu ahaa dee? Yaa markuu ina Cumar Cusmaan dadka xidhxidhi jiray 20 sano muxuu noo haysta dee? Shalay igu haysatay marka. Yaa kaa marka dhiiggiisa soo cabay anigaaba u baahanoo ina Cumar ka soo horjeesanaye. War bal ii sheega, yaa Ilaahay yaqaana, war bal ii sheega, waa aya kaa ii sheega ilmaadarayaal, yaa soo qabsanayo ii sheegaya, yaa kaa ii sheegaya xadiiska dhagaysto.
Sheeg kumuu ahaa?
Markuu isagu badda haystay odaygu ee uu ninkii jawxo ama Ogaadeen iyo u dagaalamo uu jeelka dhigayay, raggii ilaa iyo hadda dhagaha hayay baa rabay inay soo baxaan, saaxib. Haddaan adu sidaada u wada hadalno, jeelka dhigayay raggii ilaa iyo hadda dhagaha hayay baa rabay inay ninkii jawxo ama saaxib.
Sheeg kumuu ahaa?
Markuu isagu badda hay may.
Intaa ma maratay hadalkaaga
Baa la rabay inay raggii baasha iyaguna kaadida u soo cabay ee isaga uga horreeyay baa rabay inay soo baxeen, saaxib.
Sheeg kumuu ahaa?
Markuu isagu badda haystay odaygu ee uu ninkii jawxo ama Ogaadeen iyo u dagaalamo uu jeelka dhigayay, raggii ilaa iyo hadda dhagaha hayay baa rabay inay soo baxaan, saaxib. Haddaan adu sidaada u wada hadalno.
Waa kaasaa. Ha bariisaysato, ha qaxwaysato, ha israacdo diidaya, ha israamsatee da. Waxaan doonayaa raggii ka horreeyay ina Cumar Cismaan isaga looma dhiibi karne. Maxaad marka shalay igu haysatay ayaanlow inaadeer? Shalay markaan ku lahaa ina Sangub madaxdee wax ka sheegtaa, in weligay madax baa wax dishay ma oran. Hoo bariiska yaa waa midnimo ayaa la midka wata calan weyn buu xaggaa kusoo xiranayaa oo ONLF ah. Markaasuu midnimo ayaan leh, dadkaynu isku soo dhaweyno, ummadaynu isku soo dhaweyno, madaxdu waa madaxdeennii. Waxaasna niyaddiisaa ku jirta, bal ka warrama. Waxaana niyaddiisaa ku jirta, bal idinku ka warrama. Dadkana waa la isku soo dhawaynayaa ilaa aad gaadho heer aad ina Cumar Cismaan aad wax ka sheegto, admaraalka xilli aad wax ka sheegto. Waxaad tidhi waa nin soo weynaaday, 20 sano inahayay. Shalay markaan kulahaa maxaad igu haysatay marka? Shalay markaan kulahaa inaadan isbeddel baa loo baahan yahay, eed fariimaha iisoo diraysan kulahaa inaadan ayna samaan gelino, maxaad igu haysatay? Maxaad ina Cumar Cismaan maanta ka dhigay nin dadka xirxiri jiray? Maxaa ka dhigay ina Cumar Cismaan maanta nin dadka ku xirxiri jiray Xamar waaguu ciidanka badda haystay? Maxaa ka dhigay? Maxaad u caayaysaa? Yah, aawa olonafnimadii? Aaway, aawa raggii? Muuna intaa kuu soo halgamin? Miyuuna kuu soo dagaalamin? Miyuuna ku soo hogaamin xilligay ugu adkayd? Miyaa reerkiisa lagu dhibaataynin? Yah, ummadda dooratay ma waxaad u malaynaysaa inay reer Dhagax Buur ahaayeen? Bahasha qabiilka halkaa un baynu usii soconaynaa. War Rabbulkacba, haddaan bahashaa qabiilka laga waantoobin, sidaa un baynu usoo soconaynaa. Lama aamusaya, ceebaha bannaankaa lasoo dhigayaa. Maxaa loo aamusayaa? Dadka loo aamusinaya ninka waxaa yidhi muxuu yahay onolefa? Yah, maxaa ina Cumar Cismaan ka dhigay nin markuu badda haystay dadka xirxiri jiray? Shalay waad ku ogeyd, waad ku ogolayd, maanta maxaa keenay inaad ku diiddo? Maanta maxaa keenay inaad ku diiddo? Wallaahi saasuu qofkii Ilaahay u qashifayaa. Qofkii qabiil wax ku taageera waad soo bixi, maalin unbaad ka dhex waayi waxaad doonaysay. Hoo bariiska, anigu weli waan ka soo horjeedaa in la bedelay ahayd, sidaasaan aaminsanahay. Yah, anigu waan kasoo horjeeda, yaan soo qabtaa? Wadha iska aamus, ree Isaaq ma soo qabanaya. Haddaasaad bada ila gelaysa. Anu wiilka yar baan rabay inaan tuujiye. War qabiilka aynu iska dayno. Wallaahi war Rabbulkacba, meelo xun baynu u dhaadhacaynaa. Allahna inooma adeegayo, gumaysigana inagama dulqaadayo haddaynu nin jeclaysi samayno. Sidaa unbuu gumaysigu inoo haysanayaa, sidaa unbaynu ahaanaynaa. Iga qora idinku. Waxa weeyaan dadkeena dibadda joogana qof walba dhalashuu haystaa, dhibkuma gaarayo. Waa waxaan u lahaa wiilasha gudaha ku jira yaan la dagaal gelinin, because calooshiinaan ogahay, qurunka aad wadataan baan ogahay, laxajeclo aan idin haynin baan ogahay, waxaydan dan ka lahayn baan ogahay. Markaan idin lahaa war dhibka ummadda ka daaya, War aynu si toosa isku waraysanno ay dadka caayaysaan. Waxaad iga jecleedeen Midnimo. Midnimo Ayaanla wuxuu ahaa halgamaa weyn, halkaasaa calan ugu xiran yahay. Halgamaa weyn, halgamaa weyn, halgamaaga weynaa maxaa ku dhaca caawa? Ma inuu ina Cumar Cismaan ka dhigay ku dhacday inuu dadka xiri jiray? Ani waan idiin sheegay, qabiilka gudaha la yskula sheekaysanayaa, bannaankana marka la imaadana waxaa lagu dhihi iyo aynu halganno, aynu ummadda Soomaaliyeed ba u shaqaysaa ONLF, ummadda Soomaaliyeed bay u shaqaysaa. Marka gooni loo joogana waxaa la odhanaya anaa ree Isaaqa, anaa ree Cabdillah Maxamed Subeer. Ummaddii waad waasheen, bariiska iska cuna intiinan xanaaqsanay, baasta ma jirto. Ina Cumar Cismaan baa soo noqonayaa la yidhi, anu ma hubo walaa ina Cumar Cismaan walaa waxa soo noqda. Anugu leadershipka in la bedelo diyaar baanu ahaa, ma aana doonay inay soo noqdaan marka, laakiin dee bariiskii baa soo noqdaye, yaa hala iska jaahuuraysto, iska jaahuuraysto in adeer, yaa iska jaahuuraysta, hala shidaalaysto, hala jaahuuraysto, yaa baabaantana isku maaweelinaysin, iska daaya, yaa hala bariisaysto. Waa halkii Ina Ileye wuu idin yaqaanaa, wuu idin bartay. Waxa weye Ina Iley dad uu yaqaanaynu nahay. Intaa qabiilka maanta dhan isagoo ku dilaya wuxuu ku leeyahay waxaa iga xiga nin Soomaali, isagaa ixigay, ha i dilo. Waa waxa qabiilka inagu raray, waa waxaad aniga iila qabsan laadihiin. Anu qof kasta oo wallaahi inaan shir kasta oo danaha lagaga hadlaya aan tagaa, ay dadku igu yidhaahdaan badanida adigu badanida, because ani waxaan aaminsanahay dantayda inay danta Ciise tahay, waxaan aaminsanahay dantayda inay danta Hawiye tahay, waxaan aaminsanahay danta Soomaaliyeed inay dantayda tahay. Soomaalinimo waxaynu ku qaadi weynana weligeen kuma soo qaadayna, taa horta niyadda geliya. Waa qolyihiina ogaadeen sidaa unbaa laynoo gumaysan. Intaad waxaa isku beddeshay hal maalinoo lagu yidhi ina Cumar Cismaan, hadda waa ninkii aad markii horeba ogolayd, waa ninkii markii horeba aad ogolayd, waa ninkii markii horeba aad rabtay inuu ku ahaado guddoomiyaha, baa markii la soo celiyey howlo kalood isku sii xirxiratay baa socon waaye. Markaasaa xataa waxaad gaaraysaa heer aad isagii dhahdo waxa weeyaa ina Cumar Cismaan ninkii markuu badda haystay dadka xirxiri jiray ree Ogaadeeniya. Waxaad gaadha heer aad dhahdo ina Cumar Cismaan dadkuu xiri jira. Niyo xadiiska ma ku yar celiya? Waa xadiise caawa aad buu igu socdaaye, xadiiska ayaan lama ku celiyaa. Hallo, wallaahi bilaahi, waxaa iri ishaydii baa kasoo wada baxaysa iyo beenta iga samaysan jireen iyagaa qab. Ilaahay nagumuuna daayeen gumaysi, Ilaahay gumaysi muuna nagu daayeene. Bal xadiiska yar dhagaysta ilmaadeeraya, wax yar dhagaysta, wax yar, wax yar.
Waxaan rabay inuu hogaamiye cusub uu soo baxo.
Hogaamiye cusub oo rabti kuma ahaatee.
Nin loodiye ma laga waayo meesha baasha waa bariiska baastayna loogu bedelaan rabay baan kuuri saaxib, xaqna waan u leeyahay. Haddaad qabiil adigu taageertay xaq waad caddaysay, waana recorded.
Haddii in Cumar Cusmaan in laga qaado adigu ku reerkiina qoys ahaan ku taageertay inuu soo baxo baad rabtay, soo mahayn?
May.
Intaa uma rabtay hadalkaaga cadee waa tahay.
Waana rabay Raggii baasha iyaguna kaadida usoo cabay ee isaga uga horreeyay baan rabay inay soo baxeen saaxib.
Sheeg kuma ahaa.
Markuu isagu badda haystay odaygu Ninkii jawxo ama Ogaadeen iyo u dagaalamo uu jeelka dhigayay raggii ilaa iyo hadda dhagaha hayay baan rabay inay soo baxaan saaxib, haddaan adu sidaada u wada hadalno.
Eeg, eeg. Waxbaa soo baxay maanta. War ma maqashiin? War ma maqashiin? Ma maqashiin ina Cumar Cusmaan inuu dadka xirxiri jiray? Yah. Ma aragtaa? Ma maqlayseen? Ma matalaya in adeer runtaa laisu sheegaya, runta, runta. Xaqu hili maanaa keenay, maanaa keenay buu yidhi, maanaa soodaanta keenay. Ani waa idin dhegaysiinayaa uun. Waa ninkii dhahayay shalay ku doodayey, waa ninkii shalay ku doodayey, waa ninkii shalay ku doodayey nagisigu waxa laynaga qabto, ummadday kala kaxaynaysaa. Hadda maanta bariiskii marka lagu siiyey maxaad ku diiday? Maanta bariiskii markii lagu dhahay cun, maxaa ku diida inaad ir bariiska muddaa cunayse? Bariiska kaad igu waaninaysay muuna ahayn inaan cunno? Yaa bariiska kaad igu waanin jirtay muuna ahayn inaad dhihi jirtay ilaahuma weligiina haysto? Hadda bariiska waa maxay uun? In yaroo dhanaanis kale ku daruun.
Hilib yaroo la aad uun intaad geela ku cuni lahayd, hilib kaloo geela ku cun. Si yar macmacaanee ha kaa saarta hilibka yar macmacaanee. Bariiska xataa noocyo badan baa loo kariyaaye. Bariiska laftigiisa bariis cad caano ku cun haddaad dooni. Bariiska laftigiisa digir cambuulo ku darsa haddaad dooni. Bariiska laftigiisa baastadii waa las cunaha la iska qabta, baastadii ma jirto. Marka waxaad arkaysaa dad badanoo midnimadii bahasha midnimadan iyo bahashu malaha bahashu way kala bahashu way baasteysnayd dee. Bahal midnimo baastaana loo keenay. Marka bariiska laftigiisa Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Saaxiib, waxba dhegi calan baa huwata iyo dhuqdhuqdaasi socon mayso. Anuu calan intaa huwada ma huwan, laakiin fanaanad lay dhiibay waan xirtay, waana ku taageersanahay, waana rabaa. Negi baa calan xiratay reer derbi, waxaase reer derbi igu soo maagi jireen, moogtahay. Maxaaba calan xirtaa dee in Cumar Cismaankii ku hayso sootan la leeyahay maaha. Midnimo ayaanla uu leeyahay dadku xirxiri jiray, maxaad aniga igu haysataa Bashiir Ibraahimow? Meesha marka ma bariisaysigii baa rabta inaad hoosha aad sii wado? Yaa waa laisqashifahayaa maanta inaadeer, waa laisqashifahayaa. Gaal eryo inaadeertee soo taaga, waan ku infaad gareeyay. Mase ma cambuulaysanaysaa adiguna? Dad kaloo waxaa jira intaba ka dee walaa la soo taaga gacanta, waan kusoo qaban la'ahay. War aad baan idiin salaamayaa, intaas baan rabay inaan dhaho. Xadiiska ma ku soo celiyaa? War ha lagu soo celiyo xadiiska, ha la bariisaysto.
Sax.
Doorashada aad ka hadlaysa yaad rabtay who you want inuu soo baxo adiga?
Waxaan rabay inuu hogaamiye cusub uu soo baxo.
Hogaamiye cusub oo rabtay kuma ahaatee?
Ee nin loodiye ma laga waayo meesha baasha waa bariiska baastayna loogu bedelaan rabay baa kuuri saaxib, xaqna waan u leeyahay. Haddaad qabiil adigu taageertay, anu waan caddaysay, waana recording.
Haddii in Cumar Cusmaan in laga qaado adigu ku reerkiina qoys ahaan ku taageertay inuu soo baxo baad rabtay, soo mahayn?
May.
Intaa uma rabtay hadalkaaga caddee Reer baa tahay.
Maana rabinay. Raggii baasha iyaguna kaadida usoo cabay ee isaga ugu horreeyay baan rabay inay soo baxeen saaxib.
Sheeg kumuu ahaa?
Markuu isagu badda haystay odaygu ee uu ninkii jawxo ama ogaadeen iyo u dagaalamo uu jeelka dhigayay, raggii ilaa iyo hadda dhagaha hayay baan rabay inay soo baxaan saaxib. Haddaan adu sidaada u wada hadalno.
Bahasha calan bay igu soo mambarsiyoonayaan. War bahasha isdejiye, bahasha waaba laysku haystaaba bahashiibe. Baastaa rabnaa baa ka dhacday, baastaa rabnaa. Midnimo ayaa lahaa haddaa wado 100 jeer baan u sheegay wixii aan shalay lahaa inaadan hanalaga bedelo. Maantaan bariis rabaa, yah socon mays. Maan kusoo qabtaa Maxamed Xareed inaadeer? Salaamo Maxamed Xareed.
Asalaamu calaykum.
Maad beriisan ma beriisaysanaysaa mise waad baastaysanaysaa maanta?
May horta inaan intaanan sheekooyinkaa gelin shukaansigeena aan ka hadlo. Dadkoona wada maqlayo.
Waryaa Bay bay waan kugu dabinayaa hoola saaxiib. Inuu af qabtuu rabaa, waa reer baasto moogtahay. Nasra, waan ku salaamay inaadeer, aad baan kuu salaamayaa. War waxaan idin leeyahay munaafaqadda Ilaahay baa soo kashifaya. Munaafaqad ma ihi, beenna ma sheego. Waxaa niyaddeyda aaminsan tahay unbaan ku dhaqmaa. Waan aaminsanahay in loo baahan yahay halganka in la fogeeyo oo dadka la gaarsiiyo. Waan aaminsanahay inaan Soomaali inagoo isku duuban aan wax raadsanno. Waan aaminsanahay inaan Siraaj, Dulmidiid, Barbaarta, ONLF intay meel isugu imaadaan inay doortaan iyagu hogaamiye Soomaali oo dhan ay raalli ka tahay. Soo waxaa garateen ma aha taa? Anu waan aaminsanahay taana in la sameeyo. Waxa weeyaan waxaa ku jira danteenna. Laakiin haddiiba bariiskii baastadii la isku haysto, reer Cambuule maxay samaynayaan marka? Reer Cambuule maxay samaynayaan? Reer Garow maxay samaynayaan? Yah, haddii bariiskii baastadii la isku haysto, reer Cambuulaa joogo, reer Geri baa joogo, reer Garow baa joogo, reer Calool baa joogo. Dadki maxay samaynayaan markaas? Yah ya war ina Cumar Cismaan anagaa anigaa ka anaa raba inaan lagu soo celinin, laakiin bahasha qabyaaleedaysan iska daa. Fikirkaas shalay ku raacsanayd ina Cumar Cismaan maantana waa isagii uun. Inaad maanta dhahda ma aha. Yah, Wiilka mart waar ka gurtid naagabaade wuxuu rabaa inuu bariisisto rabaa. Iga daa warkiisa inaadeen soo waxa garata ma aha. Wallaahi saasaa laysku qashifayaa. Ilaahay wuu ina qashifi, meel ma gaareyno. Calooshaadu iyo afkaagu hays lahaadaan. Soo waxaa garata maaha, calooshaadu iyo afkaagu hays lahaadaan. Midnimo ayaa la inaadeer aad baa kuu salaamaya. Maanta admaraalkii waxaa tiri dad buu xirxiri jiray waagii hore. Aan kuugu soo yar celiyo Midnimo, is yar dhegayso inaadeer, is yar dhegayso. Midnimadii waa taa.
Doorashada aad ka hadlaysa yaa rabtay? Who you want inuu soo baxo adiga?
Ah, Midnimo ayaala inoo dhegaysta.
Inuu hogaamiye cusub uu soo baxo.
Hogaamiye cusub oo rabtay kuma ahaatee.
Dee nin loodiye ma laga waayo meesha baasha waa bariiska baastayna loogu bedelaan rabay baa kuuri saaxib, xaqna waan u leeyahay. Haddaad qabiil adigu taageertay adu waad caddaysay waana recorded.
Haddii in Cumar Cusmaan in laga qaado adigu ku reerkiina qoys ahaan ku taageertay inuu soo baxo baad rabtay, soo maahayn?
May.
Intaa uma rabtay hadalkaaga caddee reer baa tahay.
Maana rabinay Raggii baasha iyaguna kaadida u soo cabay ee isaga ugu horreeyay baa rabay inay soo baxeen saaxib.
Sheeg kuma ahaa.
Markuu isagu badda haystay odaygu ee uu ninkii jawxo ama ogaadeen iyo u dagaalamo uu jeelka dhigayay, raggii ilaa iyo hadda dhagaha hayay baa rabay inay soo baxaan saaxib. Haddaan adu sidaada u wada hadalno.
Midnima, maxaad noogu qarisay wadaadka hadduu dadka xirxiri jiray? Yah, dee anigu inaadeer daacad baan ka ahaa, kamaadan ahayn. Qabiil baad hoosta ku wadatay, ina Cumar Cusmaan baad hoosta ka caayaysay. Ummadda waxaa ku aragta waxaad tahay iyo anu waxaan ahay. Waxaad doonaysa inay ummadda ii aragta qof qabyaalo taqaana ma ihi. Ilaahay wuu soo qabanayaa qofka xun, Ilaahay wuu soo qabanayaa qofka qabyaalad ku kala jeclaysta dadka. Dee ma soo qorayo. Ina Cumar Cusmaan buu ku leeyahay dadkii buu ku xiri jiray Xamar. Ninkuu lahaa waxba ha ka sheegin ee uu igu waanin jiray buu ku leeyahay intuuna noqonin madaxa ONLF wuxuu ku jiray dadkii jabhadda ka soo horjeeday xirxiri jiray buu ku jiray buu ku leeyahay. Maad i fahmaysaa? Ina Cumar Cusmaan dadku Xamar buu ku xirxiri jiray buu ku leeyahay. Dee nin sidaa samayn jiray baad hadda rabtaa inaad nagu hayso, soo maaha? Maxaad markaa la midooba u dhehaysay? Waa ka meeshaa ku jira. Maxaad u lahayd dadka la midooba marka? Maxaad u lahayd madaxda yaan waxba laga sheegin? Yah, sideed midnimo ku soo qaadan kartaa adoo qofka ku hogaaminaya waxaa ka aaminsanaa? Anu nin madaxun ka aaminsanaa inuu waxaa samaynayo maba taageerayaba. Dee isagiiyo Cabdiilay baa isku meel dhigtay. Ilaa Cabdiilay waxaa la dhihi karaa wuxuu dadka xirxiraya waa markii hore hatta hadduu iska fadhiisaan baa la dhihi karaa, soo maaha? Qabyaaladda intay meel xun kula martay baa waxaa caysa ninkii aad aaminsanayd ee madaxda ku ahaa ee 20 sano aad lahayd soco ee aad dadka ku guwaabinaysay inay kula raacaan. Yah, waxaa jirtay raggii ninkii aad lahayd negiye waxba ha ka sheegin 20 sano isiin isbeddelkaad doonayso kaan doonaya ma aha. Isbeddelkaad hadda raadinaysa soo kaan raadinayaad igu haysatay ma aha. Soo kaa waxaad ogeed ii soo qori jirtay ma aha. Yaa munaafaqadii Ilaahay baa soo bixiya, munaafaqadda Ilaahay baa soo bixiya. Anu maba caayeyna, waxaan lahaa hala bedelo, waan uga abaalhayay inta ay ummadda u soo shaqeeyeen. Maanta halkaasaa taagan tahay in adeer. Yah, anu Cabdi Iley ma taaga Bashiiroo saas qori xaar lahay marmarin iska soo bariisayso. Cabdi Iley idinkoon live soo gelin baa anu keligay soo geli jiray oo Cabdi Iley wax ka sheegi jiray. Haddaad live-ka barateene. Cabdirashiid Cali Shucaac iyo Mustafa Cagjar on live waxba uga sheegin baa intaan live soo galay ina Ilay wax ka sheegayay oon geesinimadeeda leeyahay oon uf iri Radio Xoriya dadka gabadhii ugu horreysay laga waraysta anigu ahaayee ka sheegay ee saa bacadka ugu taagnaayeen ka cabsan jirin. Weligii ana weligay isqarinin, magacayga xataa ma qarin. Neegi Maxamed Cabdulaahi Singu baan dhihi jiray oo reerkanagii aan ku kala go'no laygu dayriyey. Cabdiilay baa soo raacdaa, iguma ceeb qarin kartid. Hadduu Ayaanle in adeerkaa yahay iguma ceeb qarinaysid, waa laydin qashifayaa. Jabhadda waxaasaad ugula dhex jirtiin, jabhadda waxaasaad dadka ugu dirtiin. Qof aan soo geliyoon dhah walaal waxaa ka raali noqon mooye, wallaahi inaan weligay qof qabiil ku eryin. Qabiilkaasaad jabhadda kula dhex jirtiin, sidaas ayaa cadow ugu samaysiin. Dana jabhadeed ma wadiin. Ummadda idinkaa ka reebay jabhadda, ummadda idinkaa ku diray jabhadda. Qabiil iyo balaayo kale ree Isaaq baad saa u fogeynaysaa. Markaasaad rabtaa inay Ogaadeen kale kuu yimaadaan. Markaasaa midnimadayaad ugu baaqaysaa ee kuu midnimadayaa kuu iman lahaa. Midnimada aad ree Isaaq u diidan tahay yaa kalood la midoobi lahayd?
Calankii jabhaddana waad wadataa, afkii jabhaddana waad ku hadashaa. Waa ceeb, waa munaafiqnimada ugu weyn weeyaan adoo magaca jabhadda wata inaad qof ku riixdid qabiil ahaan. Anuu weligay waxaan taaganahay Ogaadeen keligii ma talinayo, haddaaban ku leeyahayba. Waxaa loo baahan yahay dadka isla dega gobolkaas oo dhami in ay ka qayb qaataan dalka wadatashigiisa, in laga qaybgeliyo. Weligay waan aaminsanaa. Saa waxaa garata maaha. Cabdi Iley waaba la yaqaana, anigu gumaysi kalkaal maba noqon kara. Sangubay dhalay, Sangubay dhalay oon dadka kala jeclaysanin. Waa laygu soo ababiyey bahasha inaan qabyaaladdu ayna iga gelin qalbiga. Waa laygu soo ababiyey inaan gabar Soomaaliyeed ahay. Waa laygu soo ababiyey inaanan weligay dulmi taageerin. Marka igala dhex wareeg waxaanaad la socsocotayna adeer. Anuu ma keenine, si fiican u dhegayso. Anu ma keenin. Xadiiska ha loogu yar celiyo, dad bay dhibtaaye. Shaydaankan ka saaraya waa rusheeya, aan rusheeya suga.
Madaxda ka daa, daliisha ka daa, maxaad ku haysatay inasan gub shalay?
War maanigaa eragaa idhi?
Inasan Gub waxaan ku haystay isbeddel ma ahayn. Inasan Gub waa gabadh ku dheeraatay oo jabaadu saanay samaysaaba ku xeel dheeraatay.
Isbeddel baad ku haysatay. Maxaad ku haysatay?
Bal inasan gub jabhaddu waxaasay samaysaa, anu ma odhanina. Waxaan jabhaddu meesha taagan tahay Maxamed Siyaad bay u badan tahay, ha la ballaariya. Adigu caawa waxaad leedahay inuu Cumar Cismaan dadku xidhxiri jiray. Qaaf rabbak bilaahi calayk, baasha waa in la isqashifo. Ilaahay waa soo qashifay. Maxaad inasib ku haysatay? Anuu isbeddel unbaa rabay un baan lahaa. Inasanku maxaad ku haysatay? Haddee isbeddel soo ma ahayn, ma wax kalaa idhi anigu? Isbeddel qofkii ugu horeeya yidhi baan ahaa.
Madaxda ayada ka daa, madaxda ha aadayn, madaxda ka daa, daliisha ka daa, maxaad ku haysatay inasan gub shalay?
Inasan Gub waxaan ku haystay isbeddel ma ahayn. Inasan Gub waa gabadh ku dheeraatay oo jabaadu saanay samaysaaba ku xeel dheeraatay.
Isbeddel baad ku haysatay. Maxaad ku haysatay?
Oo adi marka haddii Cumar Cusmaan leedahay dadkuu xiri jiray, taasi cay maaha miya? Mise bariiskaad ku diiday naadeer? Ya, am sure bariiska in lagaa soo macaanayn doonee. Bariiska waxbaa daba yaalla hadidin. Am sure inuu Cumar Cusmaan keligiis kuu talinaynin. Iska cun, iska bariisayso. Bariis waxaa lagu soo dhiibayaa haddii Eeba idinkii leeyahay hilib ari lagu kariyey. Waxaa lagu siinayaa qaybta maaragtay, see maaragtay, maxaa la dhihi jiray, sararta maa la dhihi jiray, meesha ugu macaan meeshaasaa lagu siinayaa. Waxaad igu haysatay isbeddelkaasuu ahaa, laakiin adigu qabiil baad ku hoos wadaa. Anigu kuma hoos wado qabiil, qabiil kuma hoos wado. Meeshaasuu ku duubnaanayaa, cid danboo ku dhagaysanaysa wallaahi inayna jirin. Meeshaasuu ku duubnaanayaa, qof walba waa la yaqaanaa. Weligay qof qabiil kuma taageerin, niyadaydaaban isiinayninba. Qofka waxaan ku taageeraa markaan ka arko dano ummadeed, maslax ummadeed inay ku jirto. Midnimadaa raadinaysaan ku lahaa Dulmidiid ka raadi, ood lahayd waa Ogaadeen diid, oon kala war Dulmidiid ka raadi, war Siraaj ka raadi, war Barbaarta ka raadi, war dan baa inoogu wada jirta. Yah, cusbadaa laga cusbada waa ka yareynaynaa Jacfarow, cusbada sarartaan siinaynaa. Yah, sarartaan siinaynaa. Waa idiin sheega aniga, rabshada hala daayo, Soomaalinima ina deeqda. Ani still waxaan taaganahay isbeddel baynu rabnaa, isbeddel baynu rabnaa. Anu waxaan idhi eeg, hadalka qofka bini aadamka waa duuban yihiin cajaladihii aan duubay. War xilligan xaaladda lagu jiro ma habboona inaynu isbeddel samayno xagga madaxda ah. Markii horaan sii sheegay, waxaan ku idhi war naga daaya isbeddelka madaxda ah, haynagu samaynina, xilligeedii ma joogno. Itoobiya isbeddel baa ka socda, aynu sugna anu idhi. Saa waxaa garateen maaha. Tan baa kuu soo hadhay. Haddana waxaan taaganahay war bahasha inaga baandheeya, Soomaalida kala gaarsiiya. Adduunku wuu horumaray, Africa ba la leeyahay, yacni waa laysku keenaya, hal baasabor baa la isticmaalayaa. Innagii waxaynu ka nahay meeshii 10% wax ka yar baynu ka nahay. Aynu iskaashano. Markaasaad waxaad ka sii cararaysaa inaad ree Isaaq la midowdo. Midnimada matu aad ka raadinaysa ahayd inaad ree Cabdillaha waadna hoosgelisee. Midnimo ayaan leh, dadka ha la mideeyo. Marka ree Isaaq la keenay midnimadii ma socon weyday. Yaa markii bariiska la keenay midnimadii baad ka carartay. Yaa markii bariiska lagu siiyey midnimadii waad ka carartay. Midnimada igu wacdin jirta meeday? Midnimada aad ree Isaaq la qaybsan laadeed rabto inaad Soomaali geysa xagee ku dhacday?
Hadda kadib ha soo xiranin weer in adeer calanka ONLF ha soo xiranin, adigoo sidaa ka aaminsan ninkii 20 sano kuu soo halgamay, adigoo sidaa ka aaminsan ninkii 20 sane reerihiisi loo baabi'iyey, adigoo sidaa ka aaminsan. Wallaahi oo bilaahi oo tala, isaga iska daaya wax wasiirtiisa sheegtay inayna deganayn Dhagax Buur, ilmaadeeradii inayna deganayn, 20 20 sane qaarkood ku meesha ku dhammaadeen. Wuu u soo dhabar adeegay. Maanta wuxuu kaa mudan yahay waad mahadsan tahay, laakiin xaq waxaad ugu leedahay inaad dhahdo meesha ka kac. Ma ahayn inaad ka dhigto dembiile. Xaq waad u leedahay inaad dhahdo halay bedelo, laakiin inaad dembiile ka dhigtid xaq uguma lihid. Inaad dembiile ka dhigtid dadka xiri jiray, haddana aad leedahay 20 sanaan soo ayidsanaa oo kaale nigii madaxdan kaa celinaya. Madaxdaad iga celinaysa yuu ahaa marka dee madaxda ONLF isaga marka muuna ku jirin baan u malaynayaa. Qorshaha muuna kuugu jirin inuu soo baxayo. Yaa meel cidla kuu tuureen, yaa meel cidla u dhiibeen. Waxbuu qorshaystay. Hebel baa soo baxayaa la yidhi. Hebelka maadaamuu soo baxay waa inaa midnimo laga sii shaqeeyo. Wuu sii gogol xaarayay. Banoonigii oo curve ball usoo dhacay, moogtaa banooniga markuu qalooco oo lagu soo diro curve ball, allaad is dhahdid meel kaluu ka baxayaa, moogtahay. Wiilka ha baasaystu islahaayee ha bariisaysaa timaaday. Dad badan baana waxaa la qaba, dad badan baana waxaa la qaba. Haddaynaan iska daynin war laabtaada iyo afkaagu haddaa xataa qaldan tahay. Anuu dadkaas waxaan ka qiimeeyaa Cabdi Ile. Wallaahi bilaahi tallaahi, war haddaa qaldan tahay xataa laabtaadii afkaagu hays lahaadaan. Haddaa xataa qalad ku jeedid, inaad maanta in Cumar Cusmaan aad ku tilmaanto nin markuu meesha badda haystay uu navy-ga wax ka ahaa inuu xirxiri jiray dhammaan dadkii reer Ogaadeeniya ama qof kastoo jabhad ah. Oh my God, waxay u tuureen wiilka waxay waxbuu sii qorshaysta, moogtahay. Banooni curve ah baa u imaaday, bac dhinac kale u booda sheekadii. Waan ka xumaa, waan ka xumaa. Waa midnimo ayaala wiilka soo qaata. Waan soo share gareeyey, waan soo share gareeyey. Bal mar kale xadiiskii aynu dhegaysano wax yar. Xadiiskii hala dhegaysto. Maanta intaasaa usoo galan, wax kaluma soo gelin.
Waa gabadh ku dheeraatay oo jawaabtu saanay samaysaaba ku xeel dheeraatay, laakiin anigu isbedelka maanta doorashadan ka hadlayaa, sax.
Isbedelkaad ku haysatay Doorashada aad ka hadlaysa yaad rabtay? Who you want inuu soo baxo adiga?
Waxaan rabay inuu hogaamiye cusub uu soo baxo.
Hogaamiyaha cusub aad rabtay kuma ahaadee?
Dee nin loodiye ma laga waayo meesha baasha waa bariiska baastayna loogu bedelaan rabay baa kuuri, saaxib, xaqna waan u leeyahay. Haddaad qabiil adigu taageertay, anigu waan caddaysay, waana recording.
Haddii in Cumar Cusmaan in laga qaado adigu ku reerkiina qoys ahaan ku taageertay inuu soo baxo baad rabtay, soo mahayn?
May.
Intaa uma rabtay hadalkaaga caddee Nin baa tahay.
Maana rabinay. Raggii baasha iyaguna kaadida usoo cabay ee isaga uga horreeyay baa rabay inay soo baxeen, saaxib.
Sheeg kumuu ahaa.
Markuu isagu badda haystay odaygu ee uu ninkii jawxo ama Ogaadeen iyo u dagaalamo uu jeelka dhigayay, raggii ilaa iyo hadda dhagaha hayay baa rabay inay soo baxaan, saaxib, haddaan adigu sidaada u wada hadalno.
Riwaayadaasi way xumaatay, way xumaatay. Curve ball. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, anu weligay madaxda ma caayin, kumana tilmaamin dad cadow u shaqeeya oo ree Ogaadeen iyo gumaada. I never said that. I will never say that. But I do believe that our unity is what we need. But unity not from the mouth, but from the heart. Qalbiga ha ka timaado, qalbiga ha ka timaado, yayna afka ka imanin. Markaynu midoobayno aynu noqono qof waxaad aaminsan tahay. Ma aha wax markaad ninka inadeerkaa meesha ka weydid midnimadu ay halowda ma aha. Markaad ruuxaad isku reertihiin meesha aad aragtidna inaad midnimo dadka kula orodo ma aha. Dadkaasaa waxay kuu soo xiranayaan calankii ONLF-ta. Dadkaasaa maalin kasta isaga kay dhigaya inay iga xigaan. Dadkaasaa rabay maalin kasta inay iga saaraan. Ma dhacayso. ONLF waa dadka u baahan tahay anigaa ah. Weligay qabiil kulama dhaqmin, qofna kuma riixin. ONLF dadkay u baahan tahay waa aniga. Soo maaha? Soo ma aha? Qalbigaagu iyo afkaagu hays lahaadaan. Anigu weligay saasaan ahay. Aniga ONLF, ONLF hadday wax garanayso dadka aniga ila mid ay soo daysan lahayd. Yes, kuma odhanayo mar kasta, haa kuma odhanayo.
Waan ku qabanayaa markaad qaldan tahay, markaad saxan tahayna waan ku taageerayaa. Taas waxay ONLF urur waxaad u baahan tahay waa qofka noocaas oo kalea. Uma baahnid qof ku taageerayo qabiilaysta ah oo ummadda kale kugu dira oon ku aaminsanayn waxaa tahay. Ina Cumar Cismaan haddaad aaminsan tahay nin dadka xiri jiray oo danaha ree Ogaadeeniya ka soo horjeeday, dee see loo aaminayaa? Sideed u aaminaysaa? Sideed u aaminaysaa? Isbaldaldoonkaad maanta rabtid waa kaan doonayay shalay, laakiin maanta markii bariis lagu siiyey inaad dhahdo waxaan rabaa baastaan rabaa, dee bahasha ma dabaan iska jaahuuraysano. Waxba yaa been la isugu sheegin, bahasha inagu kala rara inagu. Dee Asado inaadeer waxaasaan kuu hubaa, dee dadkanaan ku leeyahay oona laftu daacad kama aha, waa qabiil, waxay ka dhex eeganayaan qof ay yaqaanaan. Ani isagoo ina Cumar Cismaan haystaan lahaa, war isbeddel ha la keeno, war odayaasha hana laga bedelo, war bahasha ha la ballaariyo, war Soomaalida kale aan ka soo qaybgelino, war halganka aynu ballaarino. Weligay kama soo horjeesan qof halgankaa ku socdo. Jidwaaq iyagoo Jidwaaq ahaanan anu tegay, waxaan u arkaa inay Jidwaaqii anigaan isku dannahay. Iyagoo Jidwaaqaan tegey, Ciisaan tegay anugu. Cabdirashiid Cali Shooca shalaad barateena anigu ahaa ruuxii ugu horreeyay dhihi jiray Cabdiilay hana laga qabto, war dulmi isaga ka weyn ma jiro, war waa layna gumaystaa. Meel kasta wejigaygu yaalla, wejiga weligay ma qarinin, waan soo istaagayay, sidaas baana u qarinayn wejigayga oon mar kasta ku saboorgaraynaya halgankayga oon gabdhaha naga dhibaataysan uguma jira halganka ONLF. Anigu halganka waxaan ugu jiraa shacabkayga. Inaa meel lay geeyo uguma jiri, in magac laygu sheego uguma jiri, in wax kale lay dhaha uguma jiri. Naadeer, maalintii la lahaa dadka anu waxaan jecel in laisku soo dhaweeyey. Maanta waxaan rabay inaan usoo galo, waxaan sugayay Qalbi Dhagax, Mujaahid Cabdikariin Sheekh Muuse inaan maanta usoo galaan rabay. Soomaaliya dadka waxaa ka hadlaya aan ka hadlo maanta, ujeedkayga intaasu ahaa, laakiin waad iga dhex gashay dee, ya waad iga dhex gashay. Arrimaan rabay inaan maanta kala qaadqaado dadkan wax sidaa u mulmulaaqaya naga dhigaya in anagana wareeriyaan ee dowladda Soomaaliya rabay inaan anigu maanta wax kala qaybsado. Arrimo badan oo fiican baa dhacay. Waxaad akhriseen 88 page baa laga qoray dhibaatada dadkeena loo geysto. 88 page baa laga qoray, ilmaadeerayaal. Si rasmiya maanta ONLF waa looga saaray. War ONLF mayna guulaysanine, maynaan guulaysanine. Haddii laynaga saaray maaha inaynu guulaysanay. Haddii laynaga saaray ma aha. Waxaan arkaa dad badan oo dhahaya Abiimu waxa inoo qabto Oromo. War inagu ilaa aynu runta aynu niyadda iska jeclaano oo ninkii wax xun inagu samaynaya aynu iska qabanno, ma xoroobayno. Intaynu nin jeclaysi wadno ma xoroobayno. Intaad maanta dhan eegaysa reer bariis oo leedahay maalay baasaysto, baastaanu rabay, bariiska baa igu batay. War waxaasi waa intaynu hoogsannahay weeyaan, meel ma gaarayno. Yes, ma u baahannahay leadership change? Ma u baahannahay? Absolutely. Laakiin ta haddii lagaa codbato waxaad samayn karta ma laha. Weli waan u ololeynayaa anigu. Taa micnaheeda ma aha, taa micnaheeda ma aha in hadda dad ba waxu malaystaa xornimadii baa soo dhow. Horta alxamdulillah, Ilaahay noo soo dhaweey, laakiin xornimada danta gacanta laysagama keeno dee. Ninkan ra-iisul wasaarahan inooma keenaya innaga. Waa innaga marka wax laynaga arko isbeddel ah baa baynu wax qabsan karnaa. Ogaadeen keligiisna wax ma xoreyn karo, waynu is ognahay. Soomaali keligeedna aan Ogaadeen ku jirna ma xoreyn karta waxba. Waynu isku baahannahay. Bahasha ha la ballaariyo. Ilaa hadda ani waan leeyahay Soomaalinimada ha la gaarsiiyo. Ururada ONLF ee waajibaad baa ku saaran. Ururada kale ee jira aynu soo dhaweysano, aynu gacmaha isqabsano, aynu wax ka noqono Etoobiyadaas. Markaa wax noqotid unbaa wax lagu qaban karaa. Prime ministerka waa nin Oroma, arrimaha Oromadu kaa horreysiinaya, waana xaaladda dhabay jirta. Marka waxyaabo badan baa jira, wax free lagu helana ma jiro. Yeah, freedom is not free. You have to fight for it. It's not given. You have to fight for it. Like wax layska kaa siinaya ma aha. Rag badan baa inaga dhintay, rag badan baa inaga dhaawacmay. Waxaa guuldaro ah maanta qof ONLF ku abtirsanayo, ONLF maanta dhan dhahayo ONLF sidan baan u samaynayaa, ONLF kan weeyaan, ONLF kan weeyaan. Inaad maanta ina Cumar Cismaan aad caydo oo sidii Ina Ilay aad u caydood ka dhigta dambiile, ONLFna aad ku hoos jirto. Waa laysku naasnuujiyaa meesha. Waxa weeyaan haddaad xubin tahay maanta waa in lagaa saaro. Xubinnimo xataa ma istaahishid, xubin xataa ma istaahishid haddaad waxaa ka aaminsan tahay raggeedii. Qofkii kuu taliya Ood maanta ina Cumar Cusmaan aad ku sheegayso nin dadka Soomaaliya ku xidhxidhi jiray, adigoo ruux ONLF ah oo midnimo soo qaata oo midnimaan dadka isugu keenayaa leh oo midnimo ONLF halkaas aad ku soo qoratay, ood aniga halganka iga xigsiisanayso. War ma ka dhacaya, wallaahi bilaahida. In adeer, waxa iga yaabi waxa weeyaan inaad u caydo ruux. Wallaahi waa soo qashifmi doontiin, saas unbaa loo soo qashifmi. Ruux alla ruuxa halganka ka been abuurta, Ilaahay baa bannaan cad ku keeni, bannaan cad. Waan ku soo qaban, in adeer. Te in adeer imakaa soo qabanaya, miyaan iska kaa baloogareeye de? Miyaan garanayaa? Ma hoyg, in adeer. Isoo dalba, in adeer. Wuu ku soo qaban la'yahay, wuu ku soo qaban la'yahay, in adeer. Wuu ku soo qaban la'yahay, in adeer. War layskuguma dhex dhuumanayo bahashan, wallaahi bahashan layskuma dhex dhuumanayo. Bahashan qabiil baa hoosta lagu wada wataa, afkan waxaa lagaa leeyahay kaale ONLF baa nahay. Hadhowna taleefanaa laysku tiriyo oo dhinac baa laysgelin. Kolkaasaa la dhihi, ha ree hebel ma arkayseen, ree hebel sidan. Ilaahay baa wallaahi laba wajiilayaasha Ilaahay baa qashifay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, laba wajiilaha Ilaahay baa qashifay. Maanta bannaankaasaa taagan tahay. Ma dad badanba intaad u timaadaad dhehaysaa aynu midowno? Ha ka yaabin, ha ka yaabin. Ilaahay waxaan baryayaa dadka halganka xaasidnimada ugu jira ee beenta ugu jira ee inay lugta qabtaan ugu jira, Ilaahay waxaan ka baryayaa, bishii Shuwaal baa lagu jiraaye, inuu Ilaahay naga soo qabto. Ilaahow naga soo qabo waxa Soomaali kala faquuqaya. Ilaahow naga soo qabo. Ilaahayow naga soo qabo waxaa laba wajiilayaasha nagu dhex jira. Ilaahayow naga soo qabo oo calaamad ka muuji ummadda kale aan ka muujisnay. Way nagu dhex jiraan. Dhiiggeen iyo dheecaankanagii baa ku dhammaaday, ragganagii kuwa ugu qiimaha badnaa baa ku dhammaaday. Waxa jeelasha ku jira rag qiimihiisi waa raggi dhintay ama waa wax jeelashaa ku jira. Waxaan iska noolayaasha Ilaahay nagu soo harsiiyey, iska noolayaashana Ilaahayo waxaan kaa baryayaa, waxa intaa lugta sii qabanay Ilaahu naga soo qabo. Ilaahayo wuuna daashada gumaysigana, Ilaahayo naga soo qabo. Oo Ilaahayo waxaana kala qaybinaya ee qabiilka ka buuxo, Ilaahow naga soo qabo. Ee ummaddanada kala saaraya, ee ummaddanada u kala waryoonaya, ee ummaddanada isbeddel qofka wuu rabi karaa, su'aalana wuu weydiin karaa, laakiin qofka doonaya waxay ragganagii usoo haligmeen, waxay ragganagii usoo haligmeen, waxay hooyo usoo gablantay, waxa gabar loo soo kufsada. War miyaydaan daawanin cajaladaha? War isku xishooda, ree Ogaadeenyow, isku xishooda. Qaluubtiina Ilaahay daacad ka dhiga. Ilaahay haynaga dulqaada dhibkan ina haystee, quluubtiina daacad ka dhiga. Ilaahay haynaga dulqaada dhibkan, saa un dhib un laynooma qorine. Ilaahay haynaga dulqaada dhibka ina haystee, quluubtiina ka dhiga, ilmaadeerayaalo, mid daacada. Xataa haddaad ka soo horjeedda halganka, si cad u caddaysa, ilmaadeerayaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.